Waxaan taagannahay su-aasha 3 jiitin 6. The bookkeeper, bughayaha shirkadan loo yaqaana Nevada Company, ayaa wuxuu diyaariyey trial balancegan meesha ku yaalo. Trial balancegan ayuu diyaariyey. Trial balancega haddaa fiirisid, dabcan akoonadii wixii asset, liability, equity, revenue, expense intaba uu soo qoray. Columnkii debitkii, creditka waxbuu ku xariiqay, laakiin totaliska haddaa fiirisid islama eko. Meesha waxaa ka jira qalad aada u weyn, oo waxaa ka dareemaysaa cashka hore wuxuu ka geeyay credit balance inuu leeyahay $2,500, taasoo qalad ay tahay. Waxyaalo kale, qaladaad kale uu sameeyeyna way jiraan. Marka qaybtan hoose ayay faahfaahin nagu siinayaan. Bukhayaha ayaa wuxuu ku weydiiyey caawinaadaada, oo adiga oo xariif ah oo xisaabiya ayuu wuxuu ku yiri: "Waxaan kaa rabaa inaa iga caawisid, in aad igala shaqaysid, isla markaasna diyaarinta trial balancegan qaldan in dib loogu laabto." Markii dib loogu laabtay journaalkii iyo weliba ledgerkii companyga uu lahay, waxaa soo ogaatay inay jiraan qaladaadkan soo socdo. Waxaa u isticmaalaysaa qaladaadkan in aad ku habaysid, islamarkaasna aad ku saxdid trial balancega meeshan ku yaal. Inaan saxnaan laga rabaa, habayno oo aan kasoo saarna trial balance sax ah. Afar qalad ayaa jiro. Akoonkan cashka debitkiisa waxaa soo gala lacag gaaraysa 8,000, creditkiisana waxaa ku qoran lacag gaaraysa $3,300. Meeshaas waxaa laga rabaa akoonka cashka balancegiisa inaad soo saarteed. $500 oo la siiyey qof deyn ku lahaa shirkadda ayaa si saxa waxaa loo geliyay journaalka, laakiin markii la sameynayo postingka lama geenin akoonkan loo yaqaano accounts payable. Marka accounts payable la rabay 5-tan boqol in laga gooyo, lagama goynin. Haddii aad fiirisid accounts payableka, meeshan waxaa ku qoran 2,700. 2,700 maaha sida saxda shirkadda lacagta lagu leeyahay. Waxaa jira $500 oo la bixiyey, journaalka si caadiya loo geliyay, laakiin postingkii si qaldan akoon kale ugu dhacay. Marka adaa lagaa rabaa in aad soo toosisid. Labada nambar ee ugu horeeya ee haraaga akoonkan loo yaqaano accounts receivable, oo deymaha dadka shirkadda ay siisay ay ku leedahay macaamiisheeda, ayaa waxaa lagu sameeyey transpose, waa la isweydaariyey. Balancigana sidaas ayaa waxaa looga soo qaaday ledgerka, trial balancigana waa la geeyey. Haddii aad fiirisid accounts payable-ka, accounts receivable-ka, labadan nambar ee ugu horeysa oo ah sideed saddex waxaa lagu sameeyey transpose. Meesha la rabay saddex sideed inuu keeno, wuxuu geeyey sideed saddex. Marka wuu isweydaariyey. Waxaana laga rabaa marka inaan saxno. $1,500 oo la baxay qofka shirkadda iskale si oo ugu isticmaalo arrimihiisa qaaska ah ayaa waxaa si qaldan loogu debit gareeyay account expense oo loo yaqaano miscellaneous expense. Cashka creditkiisa sax waaye, laakiin akoonkii miscellaneous expensega ayaa si qaldan loogu shubay. Meeshii la rabay in ninkan odayga M Nevada Drawing $1,500 lacagaha oo la baxay loogu daro oo lagu debit gareeyo, akoonkan loo yaqaano miscellaneous expense ayaa si qaldan loogu shubay. Marka miscellaneous expense lacagtan ka muuqanayso maahan lacagta saxda ah ee akoonkan qarash ahaan loo galay. Waxaa ku jira 1,500 oo dheeri ah oo aanan ahayn in lagu debit gareeyo, oo la rabay drawingka in lagu shubo. Waxaan samayn doonaa markaa in aan ku xaliyo barnaamijka Excelka gudihiisa. Sideeda ayaan usoo qaaday trial balancigana, inta ayaan ku diyaariyey companyga magaciisa, reportka magaciisa iyo waqtiga la diyaarinayo. Akoonada kala duwan waan soo qaadanay, columnka debitka, columnka creditka, kadibna meeshaan totals ayaan xisaabinoonaa. Waxaan iska isticmaalayaa function sum loo yaqaano. Wuxuu iga caawi doonaa in uu debitka creditka uu mar walba aan dhacda soo geliyo amba akoon haraagiisa aan ku qoro, isla markiiba uu sameeyo in uu isku geeyo. Cashka ugu horeeyo, cashka waxay noo sheegeen in debitkiisa soo gala lacag $8,000, creditkiisana uu ku qoran yahay $3,300. Marka waxay noqonaysaa inaan labadaas kala gooyo. Si aan u kala gooyo, equal ayaan ka bilaabayaa. Debitka waxaa soo galay 8,000, waxaan ka goynaynaa creditka lacagtii akoonkaasi ku dhacday oo ah $3,300. Meeshaas waxaa imaaneyso $4,700 inuu yahay haraaga cashka. Meesha asaga 2,500 oo credit oo ka dhiga oo 4,700 oo debit ayuu noqonayaa. B-da waa usoo laaban doonaa. Waxaa ka horeeya account receivable-ka, C-da ayaa imaanaya. Labada nambar ee ugu horeysay account receivable-ka lacagta ahaan loo soo qoro oo ah sideed saddexdaas ayaa waxaa la sameeyey, waa la isweydaariyey. Waxaan rabnaa marka inaan dib iskugu celino meesha ninkan odayga oo u qoray 8300, waxay ahayd inuu u qoro 3800. Marka qaabkaasaa laga rabay inuu u qoro. Waxaa ku xiga supplieska. Supplieska sax ayay noqonaysaa, wuxuu noqonayaa $600. Waxaa kusii xiga prepaid insurancega, $650 ayuu noqonayaa.
Waana sax. Waxaa ku xigo equipmentiga, 15,300, sax ayuu noqonaya. Waxaa kusii xigo accounts payable. Accounts payable-ka qalad yar ayaa ka jiro. Lacagta meeshaan ay ku qoreen oo ah $2,700 maahan lacagta saxda shirkadda lagu leeyahay. Waxaa jiro $500 la siiyey shirkad deyn ku leh shirkadeena, isla markaasna journaalka si sax ayaa loo geliyay, laakiin markii la sameynaya postingka akoonkii ahay accounts payable-ka postingka lagulama sameynin. Marka lacagtan 2,700 sida caadiga journaalka lagama soo qaaday, ledgerka akoonka ku yaala account payable-ka haraagiisa ayaa laga soo qaadaa. Marka 500 akoonkii ahay account payable ee ledgerka maba la geeninba, posting laguma sameynin. Waxay dareemaysaa marka meeshaas qalad inuu ku jiro. Equal ayaan taabanaya, 2,500 ayaan waxaan ka goynayaa $500. Meeshaas waxaa imaanayso $2,200, waana sida saxda shirkadda lacagaha lagu leeyahay ayay noqonaysaa. Waxaa ku xigo capitalka. Capitalka 12,500 ayuu noqonayaa. Drawingka ayaa kusii xigo. Drawingka 4,890 ayaa ku qoran, laakiin meeshan qalad yar ayaa dhacay. $1,500 oo ninkan odayga oo la baxay ayaa waxaa si qaldan loogu shubay amba loogu debit garay akoon loo yaqaano miscellaneous expense. Waa akoonka meeshan ka muuqdo, 1,800 ka muuqdo ayaa si qaldan loogu shubo. Asaga naftigiisa waa sixi doonaa. Cashka creditkiisa sax ayuu noqonayaa. Marka waxay noqonaysaa drawingka 4,890 ayaan waxaan ku daraynaa $1,500. Lacagtaas waxay noqonaysaa sida qaladka akoonkii miscellaneous expensiga loogu shubay ayaan dib uga soo celinaynaa. Meeshaas waxay noqonaysaa drawingkeena 6,390 ayuu ninkan odayga ilaa hadda la baxay. Feeska amba waxa ay shaqaysteen dakhli ahaan 17,540 ayuu noqonayaa. Waxaa ku xiga rent expense. Rent expensiga waa $500. Miscellaneous expensiga dabcan waxaa qoran 1,800, laakiin waxaan ka goynaynaa 1,500 oo ninkan odayga oo la baxay, laakiin si qaldan qofkan bughayaha oo uu ugu shubo akoonka loo yaqaano miscellaneous expense. Marka waa ka goy doonaa. Meeshaas waxay noqonaysaa $300 inuu miscellaneous expensiga yahay haraagiisa saxda. Total debitka 32,240, total creditka 32,240. Waxaan u malaynayaa in debitkii creditkeena ay yihiin sax. Meeshii horey ninkan odayga ah bughayaha oo usoo qoray debitka 32,040, dhinaca creditkana 35,240 oo u qoro, meeshaas qalad badan ayaa ka jiray. Hadda waxaan sameynay qaladaadkii inaan saxnay, si saxna waa usoo saarnay. Waxaa u malaysaa marka haraagii isla egtay qaybta hoose totaliska in uu yahay mid saxa, akoonada haraagoodana ay yihiin kuwa si sax ah aan trial balanceiga ugu soo qornay oo wixii qaladaad ku jiray aan ka saarnay.